Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ayaa shalay iyo maanta fuliyay duqeymo culus oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo iyo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Maqooqaha oo qiyaastii 10 kiiloomitir u jirta saldhigga ciidamada Jubbaland ee ku yaala tuulada Buulo Xaaji oo 90 kiiloomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isugu aruursaday deegaanka Maqooqaha ee nawaaxiga tuulada Xaliime Cadey ayaa la xaqiijiyay inay wadeen qorshayaal ay ku doonayeen inay weeraro gaadmo ah ku qaadaan saldhigga ciidamada Jubbaland ee Buulo Xaaji. Si looga hortago khatarahaasi, waxaa la qaaday tallaabo degdeg ah oo duqeyn ah oo si gaar ah loogu beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Duqeymahaasi ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, waxaana halkaasi lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo shan ka mid ay ahaayeen horjoogayaal sare, halka 20-ka kale ay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas. Waxaa sidoo kale duqeymaha ku burburay afar gaari oo ay Al-Shabaab u adeegsanayeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo weerarada.